Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkeyga ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa maanta waxa uu gaaray magaala xebeedka Mombaasa kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Xukuumadduna waxay faahfaahin ka bixisay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha amniga ka hor inta uusan ka ambabixin Muqdisho, xilli walaac laga muujinayo saameynta amni ee ka dhalan karta khilaafka dastuuriga ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa dad shacaba ku laayay qaybo ka mid ah gobolkaasi kadib markii ciidamadu lala egtay qarax. Dowlad goboleedka Puntland oo shaaciyey in maalinta beri ah la bilaabayo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee kasoo gelaya dhanka iyo Puntland. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarow daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gaaray magaalo xebeedka Mombaasa ee dalka Kenya kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Xukuumadda federaalkana waxay shaacisay in wadahadalada u bilowday xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta dalka Kenya inaysan quseyn arrimaha badda. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee wadankaasi ka tirsan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa safar ku tagi doona magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi iyo diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyadda safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta ugu warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha aysan qayb ka ahayn arrimaha la xiriirta badda.
Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay hay-adaha amniga ka hor inta uusan ka ama bixin magaalada Muqdisho, xilli walaac laga muujinayo in saameyn amni ay ka dhalato khilaafka dastuuriga ah ee u dhexeeya labada xafiis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha amniga. Kulankaas waxaa kasoo muuqday qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada, waxaana uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulankan amniga ayaa qabsoomay saacado uun ka hor inta uusan Muqdisho ka amba bixin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray dalka Kenya. Kulankan dhanka amniga ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay laamaha amniga ayaa waxaa la sheegay in laamaha amniga la faray xoojinta amniga guud ee wadanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay, baa layidhi, saraakiisha in ay xil gaar iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka dalka oo bilowday. Sidoo kale kulankan amniga ee u dhexeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hay-adaha amniga ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday adkeynta ballanqaadka xukuumadda ee ku aadan hogaaminta geedi socodka doorasho dahfuran oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo. Waxaana ra-iisul wasaaraha dhinacyadii uu la kulmay uu u sheegay Muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto ilaalinta danta guud, gaar ahaan amniga, xilligan oo ay dalku ka socdaan doorashooyin. Dhinaca kale, saraakiisha hay'adaha amniga ee kulankan ka qayb galay ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlaha sugidda amniga iyo u diyaargarowgooda ku aadan sidii looga hortegi lahaa falalka lid ku ah dhanka iyo ammaanka. Kulankan ayaa qabsoomay kadib markii labadii cisho ee ugu dambeeyey uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo warqado dastuuri ah oo iskhilaafsan ay ka soo kala baxeen xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Arrintaas oo ay dadku ku micneeyeen inay saameyn ku keeni karto arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga. Sidoo kale, saacadihii la soo dhaafay howlgallo ayaa waxay ka socdeen magaalada Muqdisho. Howlgalladaas qaarkood waxay ahaayeen kuwa ciidamada ammaanku ay ku joojiyeen socodka gaadiidka ee waddooyinka Muqdisho. Arrintaas howlgalka ayaa kheyradhaan ka timid, waxaana shacabka Muqdisho ay saameyn ku keentay isu socodkoodii. Haddaba, khilaafka dhanka sharciga ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble muxuu dhanka amniga saameyn ku keeni karaa? Falanqeeya dhanka arrimaha siyaasadda Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa qeexaya qodobka amniga ee khilaafkaasi.
Dhinaca amniga waxaan is leeyahay saameyn uu ku yeelan kara, because waddanka hadda waxaa ka socda si guud, gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, si guud xataa Puntland, waxaa ka socda dagaalo oo xooggan oo maamuladaas iyo maxay ahayd qolyaha mucaaradka ee Shabaabka ka dhexeeyey. Deegaano badan ay dib u qabsanayeen maamul goboleedyadu, dabcan oo laga support gareynaya dowladda dhexe xaggeeda. Waxay ka helayeen support badan, hubay ka helayeen, dhaqaalay ka helayeen, saraakiilay ka helayeen. Inta badan ciidamada militariga Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ciidanka socda ayaa howlahaas lahay. Haddii khilaafku uu siyaasadda naga soo galo, dhaqaalahana waa u daadegayaa, amnigana waa u daadegayaa, bulshadana waa u daadegaya, meel kastana waa u daadegaya. Marka waxay saameyn doontaa dhinaca xoreyntii la waday iyo amniga xataa caasimadda gudaheeda oo moogtahay aada looga shaqeynayay oo laga soo kabanayay khilaafka ayaan dhaweed iyo qalalaasihii rabshadihii magaalada ka dhacay. Waxaa laga yaabaa inay mar kale dib uga faa'iidaystaan mucaaradka, musharaxiinta qaarkood, beelaha qaarkood oo moogtahay ka faa'iidaysanaya rabshadaha iyo qaska in ciidamo mar kale magaalada ku soo laabtaan. Dhibka ugu weyn marka wuxuu gaarayaa mar kale sumcaddii Rooble iyo nabadoonnimadiisii iyo roolkii quruxda badnaa ee bulshada dal iyo dibadba laga soo dhaweeyey oo cayaaray. Haddii amniga wax yar haddana ay gaaraan oo amnigii dalka wax yar isbedelo, ama gobollada ha ahaato ama gudaha ha ahaato. Taas marka waxaan is leeyahay khilaafka mar kasta khilaaf yar uu yimaado magaalada waa laga dareema, waa aragta wax yar marka khilaaf yar uu yimaado ama dabacsanaan hay'adaha amniga ay ku yimaadaan magaalada ka dareemaysaa inay isku yaacayso. Muqdisho iska dhaaf gobollada, amniga arkaya, ciidamada arkaya, xaafadayo ciidamo yaacayaan, dhibaato dhacayso, wax la dhacayo. Mar kasta oo moogtahay la isla shaqeynayaan waxa amnigu hagaagaya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in dad shacab ay ku laayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi kadib markii lala eegtay qarax. Warkan waxaa eegaya oo magaalada Marka ka soo diray wariyahayga Maxamed Cabdiraxmaan.
Ku dhowaad afar qof ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay qarax maanta kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula egtay tuulada Danow, waxaana la sheegay in marka uu dhacay qaraxa ciidamada AMISOM ay goobta ku dileen hal qof, saddex kalena ay dhaawac u geysteen. Gudoomiyaha Shalambood Nuur Cusmaan Raage ayaa ka warbixiyey qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Shaqaale iyo ninkii beerta lahaa ay ka soo wadeen oo waddada dhexdeeda keeneen. Afar qofood oo shaqaalihii beerta kamida iyo ninkii beerta lahaa ayay soo wadeen. Laba baabuur oo rakaab oo meesha marayday joojiyeen. Labadii baabuur ka dejiyeen. Labadii darawaloo baabuurta waday iyo shantii qofood oo beerta ka dhex keeneen ay hal ninkii u weynaay inta meel xagga saas u istaajiyeen oo ninkii u weynaay dileen. Waa Golweyn iyo Danow inta u dhaxayda waaye, waa soona Gabayle waaye. Golweyn waxay u soo jirtaa 2 kilomitir camal, waa soona Gabayle waaye. Beeraa laga soo dhex aruuriyey, xaafado beer deegaan oo la dhex degan yahay. Beertay inta galeen ay dadkii beerta iyo guryaha ay ugu tageenay ay intay markaas gacanta la gaareen ay soo qabteen. Maya, anigu ma aana tegin oo wadooyinku waa miinooyin waxbaa ka jira, laakiin Golweynaa laga soo aaday. Maamulka Golweyn iyo ciidanka Golweyn joog soo qaar soo direen, meydkiyaa meesha laga qaaday, ilaa toddoba qofoodaa meeshii loogu yimid. Dadki si qalaayacniya oo lala yaabay u xasuuqeen dad iska shacaba.
Ma ahan markii ugu horreysay qaraxi noocan oo kale AMISOM lala egto, balse waxaa dhowr jeer soo noqnoqday qaraxyada noocan oo kale. Maanta tan waa ay ka duwan tahay. Dad shacaba ayaa lagu xasuuqay kuwaasi oo beerahooda falanaya. Maamulka Shalambood ayaa wuxuu baaq u diray maamulka degmada Marka, kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay in arrintan ay ka hadlaan. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay in maalinta beri ah ay bilaaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare kasoo gelaya dhanka iyo Puntland ee baarlamaanka federaalka. Waxaana la sheegay in maalinta beri oo ku beegan 11-ka bisha Agoosto doorashooyinkaasi la gudagalayo, sida warkaan uu ku eegayo Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in beri la qabanayo doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. In doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021-da, kuna beegan maalinta Arbacada, ayaa lagu yiri qoraal la dhigay bogga Facebooka ee baarlamaanka Puntland. Puntland waxa ay shaacisay liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare iyo guddiga qabanayo doorashadaas. Soomaaliya waxaa ka socota howlaha qabashada doorashada aqalka sare, iyadoo doorashada ay ka dhacday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo lagu soo doortay qaar ka mid ah xildhibaanada ku matali doona aqalka sare maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Weli ma uusan shaacinin liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Waxaana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Soo dhoweyn kadib, guddigan ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo ay kulan kula qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ay tahay taariikhdu bishii sideedaad 10-keeda, waxaan annagoo ah guddigii doorashada siidka loo yaqaan Hirshabeelle, waxaanu soo gaarnay magaalo madaxda Hirshabeelle, Jowhar. Ilaahay waa nabad keenay. Waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle waqtiga hadda la joogo, guddoomiye Mahad, si sharaf le noogu soo dhoweeyey, iyo dhammaan intii agaasinka madaxtooyada iyo maamulkii Jowhar yaa halkaa nagu soo dhoweeyey. Allihii nasoo nabad keenay ayaa ku mahadsan. Waxaanu halkan u nimid, insha Allahu, sida la ogyahayba, shaqooyinkii iyo howlihii bilowgood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaan nabad nimiday maanta.
Libaan Cabdulle Maxamed, Libaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta kubadda cagta iyo madaxweynaha Puntland waxa uu ugu baaqay in wax laga qabto cadaalad daro uu sheegay inay ka jirto ciyaaraha Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdicasiis Serbiya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xulka gobolka Sanaag waxa lagu haysto iyo nidaamka cadaalad darrada ay gacanta kula jiraan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray inay arrintaas soo farageliyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada reer Sanaag oo sida miisaan kale u tixgelisay nidaamka cayaaraha iyo maxaanku idhahdaayey iyo deganaanshaha ku samaysay dembigii laga galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas welina saburkooda ku jooga Ee magaalada Garoowe iyo inay gar qaataan wixii lagu helo. Waxaana soo gaarayaa in ciyaartii la wada ciyaaray dembigii lagu waayey ciyaartooyga gobolka Sanaag garoonka lagaga saaray ama lagu soo eedeeyey. Haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Sanaag, anigu hore ugama hadlin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmada ku aadan arrintaas, sidii ay aan u aragno ama sharcigeeda iyo nidaamkeedu uu yahay. Waxaan rabnaa inaan qaadanno wixiina qabta, inaan qaadanno gobol Sanaag, inaan qaadanno oo aanan ka leexleexan, oo aanu xaalmarinteeda iyo maxaanku idhaahdaa jawaabteedaba aanu siino sideedda gobol ee Puntland ee cayaartu ay ka dhaxaysay iyo magaalo madaxda intaba. Waxaan rabnaa wixii aana qaban ee ka gobol ahaan dembi ah oo nalaga galayna sidaasi la mid ah in waajibka iyo marinka uu leeyahay ee la mariyo. Ninnana aanaan ugu dulqaadan heer gobol iyo maxaanku idhaahdaay dhallinyarada aan soo dirsannay oo noo metelaysay, gobolka u metelaysay, inay uga qayb galaan xulalka kubadda cagta ee heer gobol. Waxaan rabaa inaan kala qaadqaado sida aragtidu ay tahay ama sharcigu yahay. Kow, waxaan rabnaa ciddii dembigan gashay oo ka gashay ciyaartoyga gobolka Sanaag in ay dembigeeda qaadato, cidda dembigaa yeelataana xilkeeda ay ku weydo, dowladduna ay dhex gasho hawshaa oo soo farageliso. Laba, waxaan rabnaa in cayaarta gobolka, cayaaraha gobollada, qodobka koowaad waxa uu ahaa ciddii dembigaa yeelataa inay weydo xilkeeda iyo mansabka ay dowladda u hayso, ama ha ahaado wasaarad ama ha ka shaqeeyo maxaanku idhahdaa xidhiidhka kubadda cagta. Ciddii dembigaas lagu helo gobolka Sanaag inay ka gashay, waxaanu rabnaa in naloo mariyo sharciga. Qodobka labaad wuxuu yahay in cayaarta gobolka Sanaag ay ciyaaraysay ma ahayn ciyaar caruur meelaha laga soo ururiyey. Waxay ahaayeen ciyaartooy metelayay gobol oo miisaankii gobolka iyo gobolka mansabkiisii xambaarsan, sita magacii gobolka. Waxaan rabnaa xadgudubka ay ku xadgudbeen cidda hawshan ama falkan fulisay in xaalmarintii heer gobol aan helo iyo xaq waxaan u leenahay. Waxaan kaloo rabnaa oo qodobkayga saddexaad uu yahay cidda arrinkan uu ku wajahan yahay sida muuganaysa in ay dhacdo haddii cayaar dambe ay muugato in la cayaaro, cid aannu ku kalsoonnahay oo ku filan cayaartaa oo wixii hore wax u eki aanay dhicin in loo raadiyo oo la helo. Saddexdaa qodob baannu cayaartaa kaga qaybgeli karnaa oo la helo. Haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, waxaannu leenahay haddaan nahay reer gobol Sanaag, cayaartaa maanta soconaysa halkaasaannu insha Allah aanu kaga hadhaynaa. Wixii dambe ee cayaarta gobolladana waannu ka tashan doonnaa insha Allah.
Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso qabanqaabada buuggii uu qoray halgamaa Maxamed Xaashi Lixle iyo weliba soo bandhigidda buuggaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaayiga Faysal Fifa.
Oo kulankan oo daba socdo kulamo joogta oo maalmihii ugu dambeysay gudaha Hargeysa ku wada qaadanayeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mujaahidiin, ganacsato iyo abwaano, iyo ahaa mid loogu gogol xaadhayo qabsoomidda munaasabadda u gaarka daafurka buugga laga qoray taariikh nololeedka Alla naxariistii Jana Fardowsaha ka waraabiye marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, oo ka mid ahaa Halgamayaashii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM kuwoodii ugu taariikhda weynaa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ugu horeyn ka hadlay halka ay marayso qabanqaabadu iyo xilliga la qabanayo.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqanoo fara badanba, waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sidii aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Gaashaamacadde, Mujaahid Jaamac Gaashaamacadde, oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a oo inaga xil furtay inuu qoro buuggan uu ugu magac daray Astaan Halgan oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladdiisii maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa lagu qabanayaa hoteelka la yidhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo faahfaahinta iyo hawshaasi siday noqon doontana waynu soo diyaarinaynaa. Dabadeedna waxaa inoo ballanaa xafladda inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaji Jaamac, adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Mujaahid Jaamac Gaashaan Cadde oo ah qoraaga buuggan.
Wixii ka dambeeyey Hargeysaan iska joogay, xagga dowladda iyo shaqaalaha dowladda maa noqonin. Ciidanka waan ka fadhiistay, iskay baan uga fadhiistay ciidanka. Dabeetana muddo kabacdi haddana waxaan xaggan muxuu ahaa jaamacadaha ayaan u shaqo tegey. Jaamacaddan Golis baan ka noqday madaxa dhaqanka iyo muxuu ahaa suugaanta. Halkaa qoraalaan ku bilaabay. Xilligii hore ee Soomaalida lahaana waxaan qori jiray buugag aada u qiimo badnayd oo xaggaa ku soo caan baxday. Mid la odhan jiray muxuu ahaayey Boqolkii Aroos iyo Aragtidaydii.
Waata daawadayaal, guud ahaan warkeyga dunida waa nageynta. Kaamaradii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, farsamadii Injineer Faysal Shariif. Tani kula dambe,